Dab xoogan oo xalay ka kacay suuq ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in hanti lagu qiyaasay 25 milyan oo dollar ay ku burburtay. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waxaan ku suganahay oo idinkala soo hadlayaa isgoyska Banaadir. Halkanna waa suuqii xalay gubtay oo intiisa badan lagu iibinayay dhar iyo weliba raashiin iyo shoobin. Dabkan waxaa la sheegay inuu ka bilowday goob ku taalay halkan, islamarkaana lagu magacaabay Haqabtiro oo lagu iibinayay shoobinka. Wuxuuna dabka ka dhashay, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ganacsada oo la hadlay telefishinka Somali Cable, koronto la kala bedelayay, islamarkaana waxa uu sababay burburka iyo khasaaraha dhammaan goobyhi halkan ku yaallay ee ahaa ganacsiga. Qaar ka mid ah ganacsadii halkan ku ganacsayay oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen iyo weliba hantida halkan ku khasaartay cadadkeeda.
Nise wax u dhacan, magacaygu waa Cali Axmed Gadiid. Mahaaradda uu dabka kaca midda ku dhegana carwo ku lahay. Meesha anoo ku jiro dad macaamiila wax ka iibinaya yaa waxaa ka war hela dadkii oo la war meesha ka soo baxay ku gubanine. Waxaa kala badbaadana naftayda unbaa ka jirta, wax kale oo aan kala badbaada ma jiraan meesha. Haa, carwadaa ku dhex jiray, dadaa wax ka iibinaya macaamiila. Dadkii anoo u adeegayo la gorgortamayo la warniyo hadda maxaa wax naga siine aa dabkii kacay, dabka kor u qabsaday, qaybtii koroo gubanaysaa ka war helna. Dadkii yaa noo sheego yiri war meesha ha ku gubanine ka soo bax, naftiina kala carara. Waxaa kala cararnay oo kala badbaadnay oo nafteenna ka jira. Ilaaha mahad iskale marka.
Hantida kaaga burburtay misey gaaraysaa markaad qiyaasta?
Wallahi hanti aad u badan ahayd, waxaa kala badbaada maba jiraanba. Hanti meeshu ma aad u camireed, meel maasha Allah ay ahayd, meel loo soo adeegay ahayd. Waa waxaa ku qiyaasi kara ma aqaan. Marka kolley Ilaahay qadartiis ku dhacdo.
Waxaan ahay milkiiliha carwa Day to Day, carwada meeshaan ku taalla oo Day to Day bulshada inta badan ay garanayaan Day to Day leedaa. Qadarullah maashaa, waxaa weeye qadar rabbiyaa ku dhacday. Dadkii meeshaan ku ganacsanayey oo suuqleyda ahaa oo anugu aan ka mid ahaa oo carwooyinka lahaa, ma garanaysaa, baqaarada waaweyn lahaa ee mataqaanaa istoorada ahaa, dadkaas waxba uma badbaadin, waxooda waa dhinteen, qadar rabbi baa ku dhacay. Ilaahay baan ka baryaynaa badal khayr qaba. Dabka aniga waa joogay markii uu kacayay, carwadaan joogay, waxbaan iibinayey. Dabka wuxuu ka kacay carwooyinka qayb ka mid a, carwo ka mid uu ka kacay oo meel cosmeticska lagu gadaayay oo Haqabtira Shopping Center leedaha oo dabku ka kacay. Koronto uu kala bedelayay, sida anaan lakugu sheegay, dabku kolley sida guud koronto ka kacay, koronto uu kala bedelayey. Korontooyinka mid ka mid a waxay maqneed dhowr iyo 20 daqiiqay maqneed, koronto kale ugu xiriirsaneed. Labadii koronto inuu kala bedelayay noogu sheegay. Shoor ka dhacay korontadaasaa suuqaan galaaftay aa saameeyey.
Sidaa darteed carwada dabka ka kacay Haqabtire Shopping waxaa iskale aniga walaalkay. Marka Ilaahay waxaan leenahay badel khayr qaba Allaha ka siiyo asaga mas'uuliyiinta kale oo dariska la ahaa. Aad bay khasaare xoog leh soo gaaray asagoo horta haba yaraatee wax laga badbaadshay oo jira. Waxaa ka mid ah aan ka codsan karaa dhala yar oo screen ah bes qofka ugu horreeya gacanta uu ku soo dhigay, screenka yarka weliba 150-ka doolar joogto waxaan ahayn oo laga badbaadshay ma jiraan iyo saacado. Laakiin dhammaan hantidii meeshaas taallay Haqabtire Shopping gebigeeda waa busbeeshay. Wax ka nacfi oo maanta oo ka soo haray alla dhihi karo waa badbaadeen haba yaraatee ma jiro. Marka waxaan Ilaahay ka baryanaa samar iyo iimaan inuu Ilaahay naga siiyo. Laba qayb bay ka koobnay Haqabtira Shopping, qayb hoose iyo qayb kare. Qaybtii hoose iyo qaybtii kareba dhammaan waa isku basbeeshay. Marka dabka wuxuu ka kacay koronto oo saacaddii oo macnaha dee korontada moogta way tegaysaa, waa la kala bedelayaa moogta, saasuu dabka ku qarxay iyo fiilooyinkan aan marka hore aan nidaamsanayn shirkadaha. Hantidooda haddaan qiyaaso, dadkaas suuqa wada joogtay, dhallinyarada ah oo meeshaas ku wada joogtay, haddaan qiyaaso hanti aan ka yaran 25 milyan dad lacagaan ka yareen ayaa meesha ku basbeeshay. Sidaa darteed marka dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa, dadku waa tabar yaraayeen, deymaa lagu lahaa, qofku dadku inay dadka gacan qabtaan una soo duceeyaan. Ilaahay baa wax bixiye, waxa qof walba tabartiisa ah oo walaalada wax ku tari karaan muslimiintaan ka codsanaynaa.
Ismaaciil Bareyse, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.